Aad daawateen waa laamaha ammaanka ee Maraykanka iyo sidoo kale booliiska FBI-da oo ku daba jira shakhsiyaad kale oo laga cabsi qabo inay geystaan dilo loo geysto xildhibaanada federaalka iyo sidoo kale kuwa gobolada ee dalkaasi Maraykanka. Dhacdo yaab iyo argagax iyo amakaa ku noqotay ummadda caalamka ayaa dhacday isbuucan gobolka Minnesota, kadib markii la qaarijiyey xildhibaan gobolka, sida oo kalena senator dowladda federaalka ka tirsan markaasi isagana dhaawac culus loo geystay. Labadooduna waxa ay ka soo jeedaan xisbiga Dimuqraadiga ah. Ninka dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Vance Boelter ayaa waxaa gaarigiisa laga dhex helay saddex qori oo AK-47 ah, sidaad sawirada halkan uga jeedaan, iyo liis gaaban oo ay ku qoran yihiin magacyada xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka, kuwaas oo ay ku jirto xildhibaanad Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar xilligan xaalad khatar ah ayay wajahaysaa, waxaana ninkan markaasi uu ahaa 57 jir markaasi xag jir ah, kana soo horjeeda muhaajiriinta sharci darrada ku gashay Maraykanka, xuquuqda dumarka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Donald Trump. Warbixinteenna waxaynu ku dul istaagi doonaa Maraykanka xilligan waxaa ka dilaacay shabakado argagixiso, kuwaas oo bartilmaameedsanaya shakhsiyaadka ka aragtida duwan Donald Trump iyo sidoo kale si gaara xisbiyada Dimuqraadiga, iyadoo oo laamaha ammaanku xilligan ku guda jiraan liis baaris. Sidoo kale warbixinteenna waxaan si kooban ugu qaadaa dhigi doonaa qaabkii uu dilkan u geystay, qaabkii la yaabka lahayd iyo dhagartii uu maleegay ka hor inta uusan dilin xildhibaanad goboleedka, sida oo kalena uusan dhaawicin xildhibaanka federaalka gobolka Minnesota. 14-kii Juun ayay dhacayaan weeraradan, waxaana gacanta lagu dhigay habeennimadii 15-ka Juun ayay laamaha ammaanka ee Maraykanku ay gacanta ku soo dhigeen. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Xaaladda Maraykanka ee xilligan ayaad waxaad moodaa in dimuqraadiyaddii ay reer galbeedku ku ololeyn jireen ay gebi ahaanba markaasi suuqa kasii baxayso. Waxaa xilligan bilowday ugaarsiga loo geysanayo xildhibaanada mucaaradka ku ah Donald Trump iyo xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ah, kuwa gobolka ka soo jeeda ama laga soo doortay iyo sidoo kale kuwa federaalka ku matala gobolada. Waxaana si gaara xilligan markaasi loo ugaarsaday laba xubnood oo midna uu yahay federaalka, midna uu matalo gobolka. Waa nin iyo haweeney markaasi labadoodiiba la qaarijiyey. Sida oo kalena haweeneyda dhimatay waxaa la dhintay ninkeedii, halka ninka dhaawaca ahna uu markaasi la dhaawacantay xaaskiisi. Waxaan idinkula wadaagi doonaa kiiskana. First, waa kuma ninkan magaciisa lagu sheegay markaasi Vance Boelter iyo weerarkii siyaasadeed ee uu ka geystay Minnesota 2025? Eedeysanuhu magaciisu waa Vance Luther Boelter, da-diisuna waa 57 jir. Sidaad sawirka uga jeedaan, waxa uu horey uga shaqayn jiray shirkad private oo booliis ah. Dabeecadihiisana waxa ay dadka aadka u yaqaano ku sheegeen, gaar ahaan saaxiibkiis oo fariin WhatsAppka ugu diray kadib inta uusan dilka geysan, nin kasoo horjeeda muhaajiriintii sharci darrada ah, sidoo kalena aad markaasi u diidanaa xuquuqda dumarka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan Donald Trump. Ninkan inta uusan dilka geysan waxa uu sameeyey markaasi baadigoob, sahamin, waxa uuna booqday guryaha afar xildhibaan oo isugu jira senataro Maraykanka ah iyo kuwo laga soo doortay gobolka Minnesota. Waxa uu sameeyey sahamin, indhaindhayn guryaha ay joogaan xildhibaanadaas iyo waqtiyada ay joogaan. Waxa uuna markaasi watay gaari booliis ah, isaga oo warbixinadu ay sheegayaan xataa inuu gaarigaasi lahaa nalalkii booliiska ee gaduudka iyo cagaarka. Gaariga waxa ugu dhex jiray, sidaad halkan uga jeedaan, qori AK-47 oo saddex qori ah, bistoolado iyo face mask ama maskiga ay isticmaalaan badanaa booliisku. Wuxuu u xirtay sida booliiska, si aad u jeedaan waa kan maskiga. Sidoo kalena wuxuu wataa liiska magacyo ayuu wataa. Dadka aadka ugu dhuundalool arrimahan waxay xaqiijiyeen in ninkan uu ka tirsan yahay shabakad xagjir ah oo xilligan ka dilaacday mucaaradka, qaabka loo soo abaabulay.
Iyo dhaqaalaha ku baxay iyo mataqaanaa qaabka ninkan uu u dhaqmayo marka uu geysanayo shirqooladaba waa waxa ka dambaysa ayaa la aaminsan yahay shabakad sirdoon iyo mataqaanaa shabakad argagixiso oo ka dilaacday xilligan Maraykanka. Waxaana laamaha ammaanka ee FBI-du xilligan ay baaristii ugu cuslayd ku wadaan dadka kale ee sida ninkan oo kale u dhaqmi kara, iyadoo cabsi weyn xildhibaanadu ay xilligan ka qabaan cid kastoo ka aragti duwan Trump dharkii booliiska, maadaama la isugu soo dabagabaday booliiskii, oo xataa ninkani wuxuu sumcad xumo iyo suurad xumeyn u geystay booliiskii dalka Maraykanka. Haddii qof dhar booliis qaba, maaska xiran oo qoryo wata ama mataqaanaa baabuur booliisa wata uu iridda guriga soo istaago, waxaad isdhahaysaa waa booliiskii, balse haddii uu noqdo dilaa waa ka shakinaysaa. Taasina waxay keentay in cabsi weyn xilligan ay soo wajahdo xildhibaanadii ka aragtida duwanaa Donald Trump iyo xildhibaanadii xisbiga Dimuqraadiga. Ninkan marka qaabkaas u dhaqmayay, sida ujeedan waa kaasa. Markuu dilalka geysanaya xataa maaskigaasuu qabaa, booliiska gaarigiisu wataa, mataqaanayay, waana nin ku caanbaxay mataqaanaa ii sheeg aragtida xagjirnimada ah. Sidoo kalena wuxuu u codeeyey, sida saaxiibkiis uu sheegay, wuxuu u codeeyey Trump doorashadii lasoo dhaafay. Haddaba wuxuu geystay weerarka habeenkii Sabtida Juun 14-keedii. Waxa uu dilay Melissa Hortman, waa gabadhan wey, waa haweeneydan wey, xildhibaan laga soo doortay gobolka Minnesota. Waxa ay ka tirsanayd xisbiga Dimuqraadiga. Sidoo kale waxa uu la dilay saygeedii Mark Hortman, waa labadan qof wey. Sidoo kale ninkan markii uu xildhibaanka dilay waxa uu aaday oo uu sii maray guriga Senator John Hoffman oo isna xisbiga Dimuqraatiga ka tirsan, waa xildhibaan dowladda federaalka ah. Gabadhanna maxay ahayd? Xildhibaan gobolka Minnesota. Wuxuu ka soo jeeday xildhibaanka John Hoffman, senator laga soo doortay buu ahaa Minnesota. Wuu dhaawacay. Sidoo kalena xaaskiisii Betty Hoffman iyadana waa la dhaawacay. Gabadheedii ayay isku dhigtay. Wuxuu rabay inuu gabadheedii xaaskeeda dilo, laakiinse xaaskeeda isku dhigtay. Kadibna wuu baxsaday. Markii uu dilka geystay waxa uu fariimo u diray saaxiibadiis. Saaxiibkiis wuxuu u diray fariin ah: "Waan idin jeclahay saaxiibayaal, waxaan samaynayaa doorasho aan dib loo noqon karin, saacadaha soo aadanna waan dhiman doonaa." Fariinta noocaasa ayuu u diray saaxiibadiis. Waxaa ninkii ugu dambeyn la soo qabtay habeenkii Axadda deegaanka loo yaqaana Green Isle, Minnesota ayaa lagu soo qabtay. Haddaba dilalkiisa saasay u dhaceen. Halkaas markay joogto marka ninkana waa ninka noocaas ah weye. Xildhibaan Ilhaan Cumar qodobkeeda u gudubaa. Marka Ilhaan Cumar xilligan waxay wajahaysaa khatar. Laamihii ammaanku markay dabagaleen oo ay baaris ku sameeyeen, sidaad halkan uga jeedaan, gaarigiisii qoryahan AK-47-da laga helay gaarigiisa dhexdiisa. Waxaa la soo ogaaday liiska dad uu dili rabay oo qorshaysan. Marka laamaha ammaanka FBI-da sababta ay hadda mataqaanaayay ogaadeen waxaa weeye in ninkan uu ka tirsan yahay shabakad. Qaabka uu shirqoolka u dhacay, qaabka uu dilka u dhacay, sahamada iyo surveillance-iga uu sameeyey, mataqaanaa sahaminta iyo xuuraaminta uu sameeyey, xilliyada uu guryaha xildhibaanada tegay, ilaa afar senatar iyo xildhibaano ayaa waxaa la sheegay inuu guryahooda tegay, uu soo waayey. Wuxuu u egyahay nin shabakad ka tirsan. Dilalka noocaana dilal la abaabulay ayay u egyihiin. Weli lama sheegin cidda ka dambeysa, balse laamaha ammaanka FBI-da waxa ay sheegeen in ninkan tiim uu ka tirsan yahay, tallaabada uu geystana ay dad kale geysan karaan. Sababtaas darteedna xilligan baarista igu cuslayd la wado. Liiska markay dadka uu dili rabay ayaanu eegaynaa. Halkan waxaa ku qoran 70 xubnood oo uu liis ku soo qortay. Dadka ugu caansan ayaan markii soo qaadanaynaa. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar waxay ku jirtaa dadka ugu caansan ee ninkan ugu qornaa liiska. Xildhibaan Ilhaan Cumar saddexda aragtiyood: nacaybka muhaajiriinta uu ninkan qabay, xuquuqda dumarka iyo inay ka aragti duwan tahay Trump, intaba iyadu way ku jirtaa. Waxay u doodaa xuquuqda muhaajiriinta maadaama iyadoo ahayd qaxooti hore oo Maraykanka imaatay. Waxay u doodaa xuquuqda dumarka, waxay u doodaa, waxayna kasoo horjeedaa siyaasadda Trump. Intaasba ninkan waa target garaysanaya. Intaasna xildhibaanad Ilhaan Cumar way ku sifooday. Xildhibaan Ilhaan Cumar waa xildhibaan federaalka Maraykanka ka tirsan, Dimuqraadiga ayayna ka soo baxday. Keith Ellison waa xeeryaalayaha guud ee Minnesota, xisbiga Dimuqraadiga ayay markaasi ka tirsan tahay. Amy Klobuchar waa senator federaalka ka tirsan, Minnesota ayaa laga soo doortay, dowladda federaalka bay ka tirsan tahay ee Maraykanka.
Kelly Morrison congresswoman weye, gobolka ayaa laga soo doortay oo gobolka Minnesota ah. Kelly Morrison ayaa la yihahdaa, waana xildhibaan federaalka ah aan dhehe, mataqana, waana xisbiga Dimuqraadiga aan dhehe. Peggy Flanagan waa ku-xigeenka guddoomiyaha Minnesota, waa xisbiga Dimuqraadiga uu ka tirsan yahay. Meg Kenny Scott, xaaskii hore ee Jeff Bezos. Jeff Bezos waa nin hantiyo ahaa weeye, sababo siyaasadeed in loo bartilmaameysanaya laga yaabaa. Iyo Dean Phillips oo iyaduna congress, oo isaguna nin congressman hore ahaan jiray. Ninkan Dean Phillips la yiraahdo qoraal buu qoray, laamaha ammaanka way mahadsan yihiin inay badbaadiyeen ayuu kusoo qoray. Xisbiga Dimuqraadiga ayuu taageeraa. Sidoo kale kiiskiisa waxaa ku jira ninkan dhakhaatiir xaquuqda dumarka iyo ilmaha, mataqaanayay, in haweeneydu ilmaha ay iska soo ridi karto taageersanaa ayaa ku jira. Dhakhaatiirtaas Planned Parenthood la yiraahdo iyo xarumo caafimaad oo bixiya adeegyada xuquuqda uurka, in haweeneydu uurka iska soo tuuri karto haddii gabadha la kufsado, haddii mataqaanay xaalad dhaqaale ay soo wajahaan, intaba iska soo tuuri karto. Dadkii bixiyey oo isugu jira dhakhaatiir caafimaad iyo goobo caafimaad oo arrimahaasi bixiyana waa uu baarayay oo waa uu ku daba jiray halkaas. Marka maxaa ku baxay? Ilhaan Cumar xilligan waxay ku jirtaa xaalad halis ah. Horta Ilhaan Cumar saddexda aragtiyood oo ninkan lagu sheegay ama dhaqamadiisa ka buuxdayba, saddexdaba lidi bay ku tahay. Talaan siin lahaa anigu Ilhaan Cumar, waxaan odhan lahaa Ilhaan Cumar, maadaama maanta ay noqotay gabar Soomaaliyeed oo xuquuqda dadka Soomaalidana u doodo, maalintii dhaweytay markii baasboorka Soomaaliyeed oo Ingiriis Maraykanka uu ku diray Donald Trump liiska madow uu ku diray ka hor timaaday, xuquuqda mataqaanaa dadka ajaanibta ah ee dalka soo galay u dooda, sidoo kalena markii Maraykanka uu ban saaray safaradii mataqaanaa ka hor timid, u doodaysay xuquuqda dumarka, ka soo horjeeda Trump, waxaan kula talin lahaa inay 24-ka saac 7da maalmoodba ay amnigeeda aad iyo aad iyo aad isku ilaaliso. Sidoo kalena waa inay la tashato khubarada amni, laamaha ammaanka FBI-da oo hadda kiiskan ku jirana waa inay si dhow ula tashato, maadaama hadda forteenba ay baxday oo xataa booliiskii Maraykanka la sumcad xumeeyey, oo ninkan uu inta dhar booliis soo qaatay, baabuurtii booliiska soo qaatay si aan looga shakin. Waa inay aada isaga ilaaliso. Sidoo kalena xildhibaan Ilhaan Cumar waa inay ismuujinta badan ay joojiso oo aysan noqon qof target ah. Waa inaysan iyada target iska dhigin oo arrimaha gaar qaar ay ka dhacdo, codkeeduna aan la damin, waayo waxay tahay codka kuwa dulman ama codka kuwa aan codka lahayn ayay xildhibaan Ilhaan Cumar xilligan ku astaysan tahay. Ugu dambeyn, dadka aada arrimahan ugu dhuundaloolo waxay xaqiijinayaan in kiisaska hadda ka dhacay gobolka Minnesota ninkanna uu geystay in ay soo ifbaxayso halista xagjirnimada siyaasadeed ee gudaha Maraykanka xilligan laga dareemayo, maadaama xisbiga Republicanka oo xilligan Trump hogaaminayo ay nacay badan u qabaan dadka madowga ah, diinta Islaamka, jinsiyadaha mataqaana kala duwan leh, xuquuqda muhaajiriintana ay kasoo horjeedaan. Waxaa muuqanaysa in xilligan mataqaanayay dadka taageerayaasha xisbigaas ay fulin karaan xagjirnimo siyaasadeed oo gudaha dalkaas laga dareemo. Sidoo kale kiiskan wuxuu soo ifbixinayaa xilligan oo banaanka usoo bixinayaa in xilligan dilal qorshaysan si gaar ah loogu beegsanayo siyaasiyiinta dimuqraadiga ah ay bilowdeen, in si rasmi ah ay u bilowdeen dilal qorshaysan oo loo geysanayo siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadiga ah. Sidoo kale kiiskan wuxuu muujinayaa in xilligan loo baahan yahay, waana aniga talada siinay Ilhaan, baahi loo qabo ilaalin dheeraad ah oo lagu sameeyo xildhibaanada federaalka iyo gobolada. Dowladda iyadaa xaq u leh inay ilaaliso xildhibaanada, haddana xildhibaan Ilhaan Cumar waa inay si gaar ah ay isku ilaaliso. Xataa xildhibaan Ilhaan Cumar waxay taageertay Falastiiniyiinta ayay taageertay, iyadii gabar kale oo xildhibaanada. Marka waxaan qabaa inay aad isku ilaaliso intii karaankeeda. Ilaahay baa wax ilaaliya, inagoo dhan Ilaahay ha ina ilaaliyo, balse waxaa muuqata in xaalka uu faraha ka baxay oo mataqaanayay kiiskiisu uu mataqaanayay sii adkaanayo. Fara badan ay moodayeen haddii Soomaaliya iyo Afrika laga tago In la badbaadayo, in mataqaana Ilaahay baa wax badbaadiye in iyadiiba ay tahay mataqaanaayey meel halis ah oo amnigeeda uu aada u liito. Haddaba waxaa soo baxaya in gabadha la dilay ee Melissa Hortman la yidhaahdo, oo iyadoo xildhibaano dimuqraadiga ah ay u codaysay markii ugu dambeysay mooshin ay taageersanaayeen xisbiga Jamhuuriga. Mooshinkaas wuxuu dhacay Juun 10-keedii 2025, waxaana la dilay 3 beri kadib. Hortman ayaa waxay ahayd xildhibaanka keliya ee dimuqraadiga ah oo u codeeyey in laga noqdo daryeelka caafimaad ee la siiyo dadka muhaajiriinta ah ee sharci darrada ku jooga gobolka Minnesota. Golaha wakiilada ee Minnesota waa 66 dimuqraadi ah, lix qofna waxay ahaayeen Jamhuuriga, 66 qofna waxay ahaayeen dimuqraadiga. Way isla ekaayeen labada xildhibaanad, labada xildhibaan. Maxaa dhacay markay xildhibaanad Hortman oo ka tirsanayd xisbiga dimuqraadiga ayaa codkeedii ku taageertay Jamhuuriga oo way codaysay? Codkeeduna wuxuu ahaa midkii kala saaray golihii wakiilada ee gobolka Minnesota ee dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waana codka keliya ee keenay in sharci lagu meelmariyo inaan xaquuq caafimaad iyo daryeel aan la siin dadka muhaajiriinta ah ee sharci darrada ku jooga Minnesota. Daqiiqad kadib ama saacado kadib codkeediina gabadhan waxaa la bartilmaamaysay Sabtidii Juun 14-keedii 2025. Haddaba aragtidan waxaa qaba oo sidaas dhigaya dadka aadka mataqaanay u taageersan xisbiga Trump ee Jamhuuriga, maadaama dadka la beegsaday, xildhibaankii iyo senatarkii la beegsaday ay ahaayeen dimuqraadi, labadood mataqaana senatarkiina uu dhaawaciyay, xildhibaankii iyo saygeediina la dilay. Dadka mataqaana dimuqraadi ee Jamhuuriga taageersan ayaa arrimahaas miidiyaha soo geliyey. Ninka dilka geystay dee waa idinla wadaaga xogtiisa. Waa ninkaas 57 jirka ah, shaqaale dowladeed horey waa ahaa buu ahaan jiray, laame ammaan oo gaaran oo private police ahna wuu kasoo shaqeeyey, ama private securityna waa uu kasoo shaqeeyey. Xukuumaddii dimuqraadiga ahayd ee Tim Walzna waa uu la shaqeeyey. Marka adigu arrimahaasoo dhan waxaa adeegsanaya mataqaana dadka Jamhuuriga taageersan. Isku soo wada duub, halkaas markuu xaalku joogo, maxaa kuu baxay? Waxaa kuu baxay in xilligan cabsi weyn ay taagan tahay. Cabsidaas maxay tahay? Cabsigaas waxaa laga qabaa booliiska ayaa mataqaanaa laga qabaa, maadaama ninka uu cidda soo siisay dharka booliiska baa la dabagal lagu samaynayaa, maaskiga uu xirtay. Hubka Maraykanka waa la iibsadaa, suuq kastuu yaalla waa la iibsan karaa, laakiinse qaabka uu isku soo abaabulay, sida booliiska dharka booliiska u xirtay, mataqaanaa ii sheeg, maaskiga uu xirtay, qalabka usha u watay, waxaasoo dhan baa muuqata. Marka waa cabsi weyn iyo sumcad xumo ku dhacday booliiska dalka Maraykanka. Ninkan aad u sumcad dilay waa halis weeye. Booliiskii oo dadka ilaalinaya laga cabsi qabaa hadday xildhibaanadii. Marka waxay noqonaysaa markii askari booliis arkaan inay dhuuntaan ama inayna guriga ka furin. Marka guryahooda la yimaado, waxaa dhacaysa cabsi baa dadka ku dhacaysa. Marka waa inay sumcadooda soo ceshadaan booliiska Maraykanka, waa inay sumcadoodii soo ceshadaan, waa in shakhsiyaadka dharka booliiska mataqaanay qaadanaya la ogaado, waa in bataatanba la xakameeya dharka booliiska meelaha laga keenay, ninkan la dabagalo, baaris lagu sameeyo. Laamaha ammaanka oo dhan ba arrintaasi ku jiro, waayo waxa dhacay waa wax xataa ammaankii qaranka ee Maraykanka sumcad xumo u geystay oo xataa keenaysa inaan kalsooni badan lagu qabin laamihii ammaanka sida booliiskii, sida halkan aad uga jeedaan. Markay arrintaas iyagaa laga rabaa inay sumcadooda ilaashadaan. See ku ilaashan karaan? Hubka waa la gadan karaa, meel kastuu yaallaa. Qof hub wata waa laga shakinaya oo dhar carabi ah wata, laakiinse qof labisan ama tuto military ku labisan ama tuto laamaha ammaanka booliiska ee federaalka ku labisan halis weeye. Marka waxaa aada looga cabsi qabaa booliiska Maraykanka. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wix macluumaad dambe soo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Salaamu allah saaxiibayaal.